Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xasaasiya. Waa guddigii BEC ee doorashooyinka oo go-aan masiiri ah xalay dab ka soo rogay, jadwalkii doorashadana soo saaray. Waa dul istaagi doonaa, tafaasiil kaa siin doonaa. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay saraakiisha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ilaa madaxii ugu sarreeyey. Ayadana markaad raggaan la magacaabay aragtid, waxaa muuqanaysa waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Siciid inuu u diyaar garoobay sharciga inuu awood ku meelmariyo oo uusan baryo diyaar u ahayn. Markaad ka qiimaysid ragga la magacaabay, ayagana anaa iskaan idiin saari doona. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doona waxaa weeye SSC Khaatumo oo laga qaybgeliyey ciyaaraha maamul goboleedada ka dhici doona ee Banaadir lagu qaban doono, dowladda federaalka qaban doonto, oo ayagoo maamulkooda ah ay ka qaybgeli doonaan, ayagoo Isaaqna ku labnayn, Majeerteena ku labnayn, ee Dhulbahanta ah oo SSC ah, inay halkaas sanadka ciyaarta ka qaybgeli doonaan. Ayadana guusheeda iyo tafaasiisheeda dul istaagi doonaa. Ogeysiis kale oo baaqana waa jira, laakiin dib baan oga soo darayaa. Nin dhalinyaro xiran baa jira oo Daarooda lagu afduubtay Muqdisho oo xiniya taabasha, iyadana gadaal baan ka dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro guddiga BEC uu guddoomiyaha u yahay Fu'aad Abshir Adeer. Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer ayaa xalay soo saaray jadwalkii doorashada Puntland ab ilaa tusad lagu geli lahaa. Jadwalkaas waxaa lagu caddeeyey 25-ka February inay soo idlaanayso doorashada. Doorashadaas maxay tahay marka? Waa one man one vote. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankiiba in hal maalin loo wada dareeri doono, one day in loo wada dareeri doono, doorashada la geli doono. Sidoo kale waxay sheegeen in diiwaangelin la furi doono oo diiwaangelinta 400 ah keliya aan lagu geli doonin doorashada, ee diiwaangelinta lasii kordhin doono muddo ilaa 25-ka February. Doorashada soconaysaa halkaa meesha January ay ahayd, February bil baa soo siyaaday oo ay shaqada ku qaban karaan ay soo gudbiyeen. Waxaan leenahay thank you. Extension lama oran karo dee, bil waa bil, shaqadu se u socoto. Taas oga mahad celinayaa, waana go-aan masiiri ah. Waxaan halkaan oga mahad celinayaa guddoomiyaha BEC Fu'aad Abshir Adeer. Sidoo kale dhammaan hay-adda BEC oo dhan baan u mahad celinayaa. Sidoo kale xisbiyadii dalka oo markii aan arkay ilaa laba xisbi iyo saddex gaaraya, saddex xisbi ay soo dhoweeyeen go-aankan oo haddii Alla ku rooyahay ay u riyaaqeen, uu ka mid yahay guddoomiyaha Mustaqbal, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Siibad, oo waa ninka keliya ka go-an tahay dimuqraadiyaddu. Markaan saa u fiirshay xisbiyadan anna way kantaa. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha oo ayaguna soo gudbiyey codkooda inay diyaar u yihiin, Kaahna diyaar bay u tahay. Sotolscallo doorashaha la aado, saddex xisbi, afar xisbi daan helno, doorashaha la galo. Ninkii cod ummaddan ka raba, ninkii shacabku kalsoonow, fal iyo tafadal, fagaaraha kusoo dhawow. Mar haddii halkaa dowmaanfood loo dhaqaaqay hubsaday, aniguna hadda musharax baana, aniguna musharax baan ahay, waana imaanayaa 1da bishana Puntland baan jooga insha Allah haddii Ilahay u malayn mayo hooyo reer Puntland iyo wiil dhalinyaro reer Puntland iyo aaba reer Puntland inuu meel kale codiga marin mayo. Anu isagoo aniga ii jeeda, waa kalsoonida aan qabo weeye. Laga yaabaa inay si kala tahay, laakiin dadkaygaan ku kalsoonahay. Codkana waxaan usoo raadsanayaa barxadda fagaarayaasha shacabka codka lagu weydiisto ayaan imaan doonaa bisha 1deedana waa soo degi doonaa insha Allah. Qodobkaas waa BEC oo aan hambalyeynayo. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa magacaabay talisada ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Puntland daraawiishta waxaa loo magacaabay Aadan Cabdi Xaashi. Waa kuma Aadan Cabdi Xaashi? Waa isweydiinaysaa inaad aqoon baa laga yaaba. Aadan Cabdi Xaashi waxa weeye ex commander SSDF weeye, waa madaxii madaafiicda SSDF weye, madaafiicda yararka ama garosa madaafiicda waaweyn BM ku ugu yaryahay. Waxa weeye sarreeyo guuta weeye, waa jaran aada looga dabaya Puntland marka la joogo. Waa taliyihii xilligii Faroole ee waddanka uu qabsaday oo haddii Alla kuray iyadoo la wada haysto ilaa Kalabayr laamiga ay joogaan Al-Shabaab, raggii gobolka Bari ee qeybta Bari loo magacaabay weeye. Waa nimankii Sugure iyo Madashoon ilaa iyo Galgala ilaa iyo gacanta ku dhigay weeye oo cadowga ka sifeeyey ilaa Durduri dhinac kale u dhaafay weeye. Ninkii joogay baa joogay xilligaas, waa ninkii sifeeyey waddankaas weeye, aagga gobolka Galgal loo magacaabay. Waa taliye aada khibrad u leh, waa nin geesi ah oo markii dagaal noqoto dhabar adayg badan muujiya. Si kalena haddaan idinkuu sheego, xilliga hadda aan la dagaalamayna SNM Gooja Cadde, waa ninkii hagayay madaafiicda goobta haddaa maqashaa, ninkii u xil saarnaa ee hagaya wey. Hadduu hoobiya ugu yar yahay iyo hadduu BM ugu yar yahay, ninkay hoos tagayeen weeye madaafiicdu. Ninkaas weeye Aadan Cabdixaashi. Aadan Cabdixaashi markaas ka saaro, aqoon waxaan u leeyahay dheeriya aniga shaksi ahaaneed. Aadan waxa weeye nin loo baahdo maalinta dagaalka, maalinta dagaalka nin loo baahdo wey. Waxaa muuqataa marka iga dhex muuqatay horta intaan guda gelin dhex muuqashada. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka loo magacaabay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ciliglamaan. Isaguna haddaan idiin sheego, waa taliyihii hore ciidanka PSF xilliga ay ahayd Diano Family Company ay u gudubtay ee xilka laga qaaday ilmo Diyaano ay isku dhajiyeen xerada. Ninkii kumaandada ciidanka kumaandada ahaa ee PSF la soo baxay ee dowladda la soo aaday wey. Waa nin ku adag xagga sharciga, dhaqankiisa ku adag weeye. Waa nin diiday weeye reer Diyaano inuu ciidan usii ahaado ayagoo dowladda la dagaalamaya ee kala soo baxay ciidanka kumaandada weeye. Waa nin aada ugu adag xagga sharciga iyo jacaylka dowladnimada Puntland markay noqoto. Xataa haddii inta badan sidaan ku aqaano, xataa familigiisa hoose haddii ay sharciga ku xadgudbaan, nin waxa weeye qoorta u dheerayn kara. Marka saraakiishan la magacaabay haddaan tafaasiilkaas siiyo, maxay Siciid oga dhigan yihiin? Siciid waxay oga dhigan yihiin, Siciid maanta wuxuu iska dheereeyey dhammaan nin jilicsan oo dhan. Ninku markuu waxaa jira, dadku waa kala yihiin. Markii xaalad dagaal la aadaan rag bay leedahay, markii xaalatul leefleef la joogo iyo xaalatul nabadda la joogana rag bay leedahay. Siciid waa dhigay raggii xaalatul leefleefka iyo xaaladii nabadda, waa fariista biyo, xilligiina waa la dhaafay. Hadda waxaa lasoo kiciyaad moodaa raggii dagaalka, taasoo uga gol leeyahay sharciga iyo kala dambeynta Puntland iyo in doorasha one man one vote socoto oo dastuuriyan ah inay u baahan tahay rag socodsiin kara, awoodna u leh, aana jaxaanjaxayn, haddii hooyada hor istaagtana awooda inay madaxa ka jaraan. Labada nin loo magacaabayna waa laba nin intaan ka aqaana anigu. Aadan Cabdixaashi aniga aabahayga labaad buu ahaa oo aad baan u garanayaa. Waa nin aad iyo aad iisoo gacan qabtay, taliyahayga hore ahaa, aabahayna saaxiib ay ahaayeen, aadna aan la soo shaqeeyey oo ciidannimo aniga isaga igu soo daray wey. Marka nin aqoon u leeyahay wey, nin sharciga ku adag wey, nin waxa weeye wiilkiisa u dili kara weeye sarreynta sharciga, u toogan kara haddii uu ku arko xadgudub xagga sharciga. Labadaa ninba tafaasiil baa idinka siiyey, waan idiin qeexay. Taasi waxay caddaynaysaa marka Siciid inuu u diyaar garoobay haddii sharciga iyo kala dambaynta iyo doorashada jiri hor istaagto oo la rabo in awood loo hor istaago, inaan laga gaban ee awoodda laftigeeda la adeegsado. Sababtoo ah dowladdu maxay ciidan u samaysataa? Dowladdu maxay ciidan u samaysataa? Waa inay sharciga socodsiisaa si awood leh, go-aanka dowladnimaduna socdaa. Laakiin Catoosh Hooley iyo Dayaxdal Nuurshe iyo anna waykan iyo Giridhiba halkaan isoo fadhiistaan ku dhahaya ma dhici kadho, hoobiye noo rakiba, ma dhici kadho, hoobiye noo rakiba. Taas cid rag buu ka yeeshay, saraakiil awoodeeda le socodsiin karana waa u dhiibtay. Halkaasna waxay ka caddaynaysaa dagaal ninkii la rabow waa ku dhownahay walaalow, falya tafadal, carruurta iyo islaamaha naga soo dhex bixi, banaanka inoo saar. Ninkii asaguna raba nabad iyo wanaag iyo doorasho iyo shacabka ku kalsoona, walaalow doorashadii wataa. Shacabka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha walaalahaya, waayeelka, waalidkaaya, codka weydiiso oo codka isiiya. Maanta waxaad arkaysay tiro ka afar idaacadood baan maanta daawaday oo uu ka mid yahay, haddii Alla kuuraya, SBC ka mid tahay oo Daljir ka mid tahay, oo maanta public speak dadka la weydiinayo maxaa rabtaa, waa Garowe, ay leeyihiin one man one vote baan rabnaa, one man one vote baan rabnaa. Waa daawan kardhaan SBC iyo Daljir. Dadkaasi marka maxay rabaan? Sharciga wax awood ku socodsiiyay rabaan. Madaxweynaha dowladda Puntland waan u hambalyeynayaa, qoodhay iyo xerada iyo xiniintay. Maantaan isku go-aan nahay, lagulala duuli karaa maanta, lagula duuli karaa oo aad rag magacowday oo sharciga rag socodsiin kara magacowday oo sharciga rag difaaci kara magacowday. Difaac buu rag u baahan yahay. Sharciga uma baahna maanta oo kale wiil liita uma baahna, laba xiniyood buu u baahan yahay meesha kasoo horbaxda jiiri kara, nin yaqaan inuu dhinto ama noolaado. Dhinto oo isagoo sharciga fuli isleh naftu dayso, noolaado oo isagoo fuliyey guulaystoo noolaada. Wiilkaasay u baahan tahay. Labada nin oo magacowday baana kow ka ah aqoontan u leeyahay. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodobka saddexaad dul istaagay waxa weeye maamulka SSC Khaatumo ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood ayaa si rasmi ah uga qayb geli doona, dowladda federaalkuna xaqiijisay, Iyagoo sanadkan ay ka qaybgeli doonaan ciyaaraha Olombikada Soomaaliya ee ka dhacaya Muqdisho, magaala madaxda ka dhacaya, inay iyagoo SSC ah, waa SSC Khaatumo, shaatigoodu xiran yahay, aan shaati Puntland xirnayn, aan shaati Al Isaaqiya xirnayn, aan shaati haddii alaku roya balaayo kala xirnayn. Waxaan leeyahay sportiska SSC u dhashayow, iska soo diiwaangeliya meeshaan. Haddaa shalay chance ka raadinayseen xarun Isaaq, haddaa shalay chance ka raadinayseen Puntland, soo baxa halkan, iska diiwaangeliya talentigiina, ku xaafadiina kala duula, calafkiinaad qaadaysaan. Somaliland iyo Puntlandba waxaad kula ciyaari doontaan meesha, iyo gobollada kaleo dhan waxaad kula ciyaari doontaan meesha la yidhaahdo Xamar baad ku wada ciyaari doontaan. Waa guula soo yeetay maamulka, taasina waxay sii siyaadinaysaa jiritaanka yaga, ictiraafka yaga iyo saamiyada meesha aan ka leenahay ayay noo sii tilmaamaysaa. Waa in oo waxay noo xaqiijinaysaa inaanu nahay maamul madax bannaan. Halkaasna qodobkaasaan dhigay. Qodobkay ugu dambeeya rayaan dul istaagay waxa weeye, magaalada Muqdisho waxaa ku xidhan wiil Daarooda oo gari koomba ah. Hadal kama sinaysta anigu. Wiilkaasi wuxuu afduuban yahay wiilal yaryar ah oo cayr ah ayaa afduubtay. Ma aqaan ma Sambiya iyo waxbay ugu aarayaan. Sambiya waxna laka afduubay bay lahaayeene. 15, 10 beri meelahaasu hadda wiilkaasi guri ugu xiran yahay niman cayr ah oo NISA ka tirsan oo u shaqeeya Mahad Salaad, Mahad Kawaanle. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa, wiilkaasi waa Gari Koombe. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Xussein Ismaaciil. Waa Gari Koombe, waa waxa weeye Isxaaq Xasan weeye, waa Bahawiye weeye, waa reer Garaadyonis weeye. Wiilkaasi waxa uu xiran yahay wiilkaasi cayr, niman cayr. Xarig lama oran karo, xarig maaha, nin saldhig ku jira maaha, reer gurigooda ku xiran yahay. Dembi loo haysta lama sheegin. Wiilkaasi waagi hore madaxtooyadu ka shaqayn jiray, haddana shaqaalaha Nisuba ah oo nabadsugudu ka shaqaynaya. Waxaa afduubtay niman cayr ah oo NISA kala shaqeeya oo Mahad Salaad staafkiisa ayaa afduubtay, guri bay ku xirteen. Waxaan rabaa marka xildhibaanada federaal ku matala Daarood, markaan saa u fiirsho, inta badan nin iga badiyaa xildhibaanada halkaa 70 xildhibaan waa gaaraya, nin iga badiyaa ma jiro. Laba nin baan garanayaa wax dhuuxooda qori la gasho, dhuuxooda iga gaarsiiya fariinteeda ilmaha riyaalo, dhuuxooda wax qori la gasho nin soo furan kara. Laba nin baan garanaya. Nin waa Sanyare, waa aniga adeerkay Sanyaraa la yihahdaa, xildhibaan Sanyare Cabdiladiif Nuuryare Kamas, fariinteeda gaarsii. Ninna waa Cabdi Warsame Qowdhan, ninkaana fariinteeda gaarsiiya. Labadaa nin waxa weeye niman qadiyad leh oo inta duulaan wiilka aan dhihi karo maanta ku hadlayn kara. Kuwa kale intaan is aqoon iga raalli ahaada, laakiin intaan aqaanaa badano ba iyo ta midna aan ahayno, ayaga mukulaal madow ahaan loo dhex mariyay Muqdisho. Kuwaas waxba weydiin mayo. Inta aan aqoono xiniyahalana iga raalli ahaado, laakiin inta badan anigu aqaanaa oo reer tolka ima dhuntaan. 70-ka xildhibaan iga jira ima dhuntaan. Cabdi Warsame iyo Cabdiladiif Nuuryare Kamas waxaan leeyahay, ilmaada rayaalo, ilmaada rayaalo, wiilka idinka xildhibaan u ah, waa wiil Daarooda, waa wiil Garkoomba. Hadduu khaldayo khalad lagu haysto, maxkamadda ha la keeno, aan daawano isagoo la xukumayo. Khalad ku caddaaday ama ha ku caddaada ama ku caddaane, isagoo eedaysanaa xataa aan aragno. Haddii kalena qabiil ahaan loo haystana nooga soo jidbixiyo, xataa iisoo sheega ninkii qabiil ahaan baa loo haystaa dhaha. Shan wiiloo aan Boosaaso ka taa halkaa ka qabsado cayra waayi mahaye. Runtaa fiican moogta, Soomaali baan nahay oo afduub hadday noqoto Muqdisho sida loo dhooban yahay Boosana loo dhooban yahay. Marka waayi mayo 15 cayra aan bajaquuqsadee. Cabdiladiif Nuuryare Kamas iyo fariinteeda gaarsiiya Cabdi Warsame Qoydhin. Sheergare dardaaro tahay programkaas, sheergare. Wiilkaa Gari Koombe jid iisoo bixiye, jid u bixiye, ama inuu afduuban yahay oo cayru afduuban yahay, ama in dowladda haysato maxkamadda aan ku aragno, labadan nooga keena. Waa soo dayin kadhaan laba nino xiliyaan idinku ogahay. Hawshaas idinkaan idin daay, deg deg baan jawaab idinkaga rabaa. Magaciisaan kugu celinayaa, waxaa la yidhahdaa Yaasiin Xuseen Ismaaciil baa la yihahdaa. Waa Gari Kombe, waa Isxaaq Xasan, waa Bahawiye, waa reer Gradionis wey. Nisu shaqaalaha Nisu ka mid ahaa waagii hore, madaxtooyadu ahaan jiray waagii Farmaajo, haddana Nisu ka mid ahaa. Nisaan laga afduubtay, waxaana afduubtay Mahad Salaad istaafkiisa, guriguna ku xiran yahay. Fariintaas marka idinkaa idin diray, tolkayow, tolkay fariinta sii gaarsiiya. Cabdiladiif iyo Cabdi Warsame Qoodhana Labada nin baa xiniyo ku ogahay wax Xamar jooge iga gaarsiiyey. Aad baan idin salaamaya. Intaa kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.